Ani intaan maaragtay la kulmay kuwii gaarka u ahaa ee dad dhibaato gaara i gaarsiiyey oo aniga shakhsi ahaan waxay igu dhuftay ama waxay gaarsiiyey, mar horaa iska cafiyey.
28-ka Julaay sanad waliba waxaa la xusaa maalinta cafiska Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigaa dhacdooyin xanuun iyo murugo badan oo ku dhacay shakhsiyaad Soomaaliyeed, iyagoo islamarkaasna cafis u fidiya dadkii dhibka u geystay. Magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda ayaa markii ugu horreysay sanadkan lagu qabtay. Ugu horreyna waxaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka barnaamijkan Cabdiraxmaan Baraale oo soo qabanqaabiyey munaasibadan, ahna wakiilka barnaamijka cafis ee Uganda, waxaana lagu soo bandhigay dhacdooyin ka dhacay geyga Soomaaliyeed iyo shakhsiyaad si lama filaana u cafiyey xubno dhib u geystay.
Shan xabadood qofkii kugu dhufta iyo qof adoo gurmad u doontay ilbaabka kaa soo xirta, ma cafin lahayd? Xoriyo waa tusaalaha ugu habboon ee cafinta. Xoriyo waxay dooratay qof ayada shan xabadood korkeeda inuu ku dhufta u quuray, ayadoo soo gudbinaysa xog dad Soomaali dhib ay qabaan. Ilbaabkii dadka dhibka Soomaaliyeed dhibka qabay ee xogtooda soo toonaysa aa ilbaabka ka xirtay. Xoriyo waxay doorbiday dadkaasna inay cafiso oo ay cafisane dadkii xabadda ku dhuftay. Adiga marka walaalkaa ama walaashaa ama deriska ama saaxiibka ee maalin qura hadal xun kugu dhahay, dhibkii uu kuu geystay uusan kaa muuqan, korkaagana uusan meel ka taaban, maxaa kuu diiday inaad qofka cafiso? Maxaa kaa hortaagan inaad maanta qofka cafiso? Waxaan horteeda ka sheegayaa inaan qof kastoo Soomaali ama Muslim ah ama qofku doono ahaado inaan cafiyey oo aan leeyahay waa ku cafiyey walaa, haddaad dhib ii geysatay, haddaad i xamatay, haddaad i xumaysay, waxaan kugu cafinayaa ma ahan inaan aniga adiga weji kaaga samaysanayo, ee waxaan rabaa in aniga caafimaado oo uurkayga ay ka dhammaato inaan cuqdad qabo. Idinkana waxaan idinka codsanaa qof kastoo dhib idin geystay inaa cafisaan.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ahaa martida barnaamijkan kasoo qayb gashay islamarkaasna ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay iscafintu leedahay, isagoo ka hadlay dhibaatooyin soo maray isaga.
Qaarkood horta ani intaan maaragtay la kulmay kuwii gaarka u ahaa ee dad dhibaato gaara i gaarsiiyey oo aniga shakhsi ahaan waxay igu dhuftay ama waxay gaarsiiyey, mar horaa iska cafiyey. Qaarkood maaragtay waaba kulanayba oo cafis ahaanaan maaragtay isu kulan, laakiin inta badan anigu qaraxyadaa la kulmay waxay ahaayeen kuwo oo maaragtay aan dad aan sumad lahayn oo aniga maaragtay ii midab eg, walaalkay oo kale ah, meel kale ka imaanin, ee uu qofku isku kaa qarxinayo oo qofku kula soo aadayo. Marka qofkaas isagaaba victim ah. Waxaa laga yaabaa qofkii bishii January aan soo gudubnay ee dhallinyarada ahaa ee aniga isku kay qarxiyey, ee intay igu soo duulaan inta iska tuuray xaggaas oo kale qarxay, ee maaragtay xoogga guryo baabi'iyey, dhismaha intaa le gaarigaygii baabi'iyey, inuusan aniga i garanaynin, asagana aniga aan garanayn. Marka xilli waxaa lagu jiraa aakhir zamaana, maaragtay adduunyadu aakhir zamaan tahay. Qofka waxaa la yidhi qofka wax dilaana ma garan doono waxa loo dilaayo, kan maaragtay dilaayana ma garanayo qofka waxa uu dilaayo. Dadaa soo adeegsaday, isaga hadda isagaaba victim oo dhintay oo hilibkiisii maaragtay gogo'ay. Marka qof isagaba victim hadda maaragtay waa arkaysaa, laakiin qofka dhibaato caadi ah inta muuqata kuu geystay, dee horeyna waa u cafiyey, haddana waa ku celinaya, waa cafinaya. Insha Allah qof kastoo maaragtay aan anigana dhibaato iga geystain waxaan rajaynayaa inuu cafiyo. Laakiin isagaba maanta haddaan idhaahdo qaraxyadii aan joogay nimankii geystay maaragtay Maxamed Shidanoo soo raadi, haddaan idhaahdo Shidana ma soo heli karo, qof uu soo helaayo ma jirto ya. Marka waa dad maaragtay aanan sumad lahayn. Marka Ilaahay maaragtay waddankeenna ha noo hagaajiyo. Weriyaan ahaa, muddo dheeraan dalkaas maaragtay joogay, weligay kuma fekerin inaan baxo oo aan Yurub aado. Anoo tegi jiray oo London ka shaqaynayay 2 sano ku dhowaad, oo Yurubtaas oo kale oo dhan 14 dal oo Yurubaan tegey, weligayna kuma fekerin inaan Soomaaliya soco aan iska dhiibo, sababtoo ah waxaan aaminsanaa haddii dalka cid walba ay ka wada tagto oo qof walba tago, haddee kuwa wax doonaya inay dalku sidaas sii ahaado waa wixii ay rabeen. Marka waa inay jirtaa cid maaragtay resilience samaynaysa, adkaysanaysa, ee dalka sii joogaysa. Ogowna qof kasta waxa uu leeyahay waqtigiisa. Qof aan waqtigiisa qof soo horumarin kara, haddii Shabaab oo dhan isu tagaan, aniga ay ku talagalaan inay dilaan, ima dili karaan. Ilaahay maalintii uu sababo oo qadartaydu la gaaro ayaan dhimanaya, ama ku dhintaya gacantooda ama gacan kale ku dhintaya, laakiin ajala loo dhimanaya. Marka cabsidana haysa iyo dhibaatada maaragtay dadka ay qabaan oo qofku uusan maaragtay dalkii aaminaynin oo la cararaayo oo horey loo socdo, Waa waxa ma keenaya in dalkeenna uu ku sii dheeraado. Maanta haddii dadka Soomaaliyeed ay u istaagi lahaayeen inay ammaankooda ka shaqeeyaan oo maaragtay ay qof walba oo ammaanka mas'uuliyad ka fuulo, dalkeenna sidan ma ahaan lahayn.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha madasha Kasmaal, Shaafici Nugaal, oo kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey bahda Cafis, isagoo ku dardaarmay in la iscafiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan walaalaha Cafis barnaamijka qayb naga siiyeen. Shaqaduna way noo qaybsanayd. Soomaalidu waxay yidhahdaan majo ari qaybsan labana xoqosho labana xaarasho. Marka annaga labada iyadii waa ka soo baxnay, iyagana waa mahadsan yihiin inay labadoodii ka soo baxeen. Dhammaantiin waa wada mahadsan tihiin. Kulan dambe oo wanaagsan, hana la iscafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidiiq Xaaji Axmed, telefishinka caalamiga SAAB TV, Kampala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.